Baarlamaanka go'aankiisa seenu aragnaa? Waxaanu aragnaa baarlamaan go'aan qiimo leh oo guddi qiimo leh ka soo shaqeeyey oo baarlamaan qiimo leh uu xil saartay. Guddigaasi inay matalaan baarlamaankii way caddeeyeen. Baarlamaanka Soomaalida inuu ummadda Soomaaliyeed matalo caddeeyey. Marka aad iyo aad baan raalli oga nahay muxuu ahaa go'aankaas, waana kaan filaynay, waana kaan ku lahayn weeye. Dowga qofka Soomaaligii uu kugu leeyahay inaad waxaa weeye aadan ku hagranin Soomaalinimada iyo cadaaladda horteeda iyo uhiilinta iyo difaacidda iyo kaalmayntaba. Dadka Soomaaliyeed way isku leeyihiin, wayna isku lahaan jireen, hadda kadibna way isku leeyihiin. Cid arrintaa baajin kartana ma jirto. Ilaahay baa siiyey, waa wax dabiici ah oo ay Soomaalida u dhalatay. Marka waxaanu aragnaa go'aankaas sidaa inuu ahaa. Guddigii baarlamaanka waan u mahadnaqaynaa, baarlamaanka Soomaaliyeed waan u mahadnaqaynaa, wadaniyiintii Soomaaliyeed ee sida gaarkaa u istaagay, suugaanyahankii Soomaaliyeed ee ka halgamay, warbaahintii Soomaaliyeed ee ka halgantay, xubnihii baarlamaanka ee ka halgamay, aqoon-yahankii ka halgamay, jaaliyaadkii iyo ururadii dhallinyarada ee ka oogsaday arrintaas ee diiday in madax bannaanida iyo calanka Soomaaliyeed inuu u jilba joogsado qayrkiis, dadkii diiday oo dhan salaan sharaf baan u diraynaa, mahadnaq baan u diraynaa. Walaal jira oo garabkiina jooga oo abaal idinka tirsanaya oo dad abaal loo gala ah, abaal la gudi yaqaana, iskuna leedihiin, berritana la ismudanayaan nahay. Sidaasaan leeyahay.